Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Arbaco, taarikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aadan barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester United oo gabi ahaanba weyn karta laacibka Victor Gyokeres oo ay aada u doondooneyso, iyo koox weyn oo Talyaani ah oo soo gashay xiisaha laacibka reer Portugal. Haddaba watee kooxdaasi? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool waxay si rasmi ah ula soo wareegtay laacibka loo magacaabo Florian Wirtz oo ay kasoo qaadatay naadiga Bayer Leverkusen. Waxaan soo qaadan doonaa goorta Liverpool laacibkan tijaabada caafimaadka u marayo, iyana barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa wariyaha caanka ah Fabrizio Romano waxa uu shaaca ka qaaday qofkii ka dambeeyey sababtan uu ahaa in Florian Wirtz uu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa kii shaksigaasi? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa tababaraha kooxda Atletico de Madrid Diego Simeone waxa uu ka hadlay wararka sheegaya laacibkiisa Julian Alvarez inuu ka tegayo kooxda, islamarkaana uu ku biirayo kooxaha waaweyn ee xiiseynaya. Waxyaabihii uu ka yiri tababaraha reer Argentine laacibkiisa Julian Alvarez oo kooxaha waaweyn ay xiiseynayaan ayaa sidoo kale barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa laacibka kooxda Arsenal Thomas Partey waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa naadiga Arsenal, miyuu kooxda ka degaya? Waxyaabihii uu ka yiri ayaa sidoo kale barnaamijka igugu soo baahin doonaa. Si lamid ah waxaa soo qaadan doonaa laacibka Liverpool u ciyaara ee Darwin Núñez waxay kooxdiisu ay shaaca ka qaaday qiimaha ay laacibkan ay ku fasaxeyso. Kooxo waaweyn oo laacibkan xiiseynaya ayaa barnaamijka saaxiib yaal igugu soo baahin doonaa. Si lamid ah waxaa soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo laba ciyaartooy ka fasaxday iskuwaarkeeda ka qeybgelaya koobka kooxaha adduunka. Haddaba kuwa xidigahaasi barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Kama marna wargeysada waxyaabaha ay kasoo qorayaan suuqa iibka ciyaartooyda. Aan isugu bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gebi ahaanba waxay weyn kartaa laacibka ay aadka u xiiseyneyso ee Victor Gyokeres, kaasi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sport Lisbon ee ka ciyaarta gudaha wadanka Portugal. Waxaana soo warinayaa in saxiixa laacibkan ay soo gasho koox weyn oo reer Talyaani ah. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa halis weyn waxay ugu jirtaa inay gebi ahaanba ay weydo saxiixa Victor Gyokeres, kadib markii Fabrizio Romano uu shaaca ka qaaday in ciyaartooygu uu wicitaan toos ah uu ka helay koox cusub oo magac weyn leh, halka ballanqaadkii Sport Lisbon uu jebiyey uu halis sii gelinayo rajada Ruben Amorim ee dibmidoobidda laacibka lagu magacaabo Victor Gyokeres ee garoonka Old Trafford. Kadib mid ka mid ah xilciyaareedkoodii ugu xumaa, Manchester United waxa ay si xoog leh u wareegeysaa suuqa kala iibsiga xagaagan si ay u hubiso inay soo laaban doonin xilciyaareedka 2025 2026, iyadoo sidii hore ah. Waxaana heshiis hore ee ula gashay Matheus Cunha oo 62.5 milyan oo keni ay kaga soo qaadatay naadiga Wolverhampton. Red Devils ayaa si adag uga shaqeyneysa in ay ku darto xidiga ugu sareeya naadiga Brentford ee Bryan Mbeumo shaxdeeda, inkastoo ay wadahadalo kula jiraan kooxdiisa. United ugu yaraan waxa ay haysataa damaanad ah in Mbeumo laftiisa uu doonayo inuu u dhaqaaqo garoonka Old Trafford, wax kasta oo dalab ah oo yimaadana uusan laacibkaasi xiiseyneynin. Marka taas laga soo gudbana, Ruben Amorim waxaa kale uu doonayaa inuu la saxiixdo lambar 9 cusub si uu hogaamiyo shaxdiisa ka koobnaan doonta 3-4-2-1 iyo dhowr dooq oo kale. Waxa ay hadda u muuqataa in Gyokeres uu noqon doono bartilmaameedka ugu weyn oo ay diiradda ay saarayaan kooxda Manchester United, laakiin halka uu gooldhaliyaha xorta ah ee Sport Lisbon uu ogolaaday inuu u dhaqaaqo United, inkastoo ay ka maqan tahay Champions League xeeradka soo aadan, Unitedku weli ma aysan sameynin heshiis rasmi ah. Labado labalaabkooda ama labalabeynta laacibkan ay ka labalabeynayaan ayaana waxay keeni kartaa leeyahay in Red Devils lagu garaaco saxiixa laacibka Sport Lisbon ee Victor Gyokeres. Fabrizio Romano ayaa waxa uu xaqiijiyey in kooxda reer Talyaani ee Juventus ay haatan la xiriirtay kooxda Sporting Lisbon, weliba heshiis suuragal ah ayay kooxdaasi la gashay ay laleeyahay. Romano ayaa se yiri: "Waan ogahay in ay ku adag tahay kooxaha Talyaanigu inay sameeyaan heshiisyada nuucaani oo kale ah. Ma dhahayo Juventus ayaa lasoo saxiixan doonta Gyokeres, laakiin waxaan damaanad qaadi karaa in Juventus ay soo wacday asbuuc dhamaadka si loo ogeysiiyo xaaladda laacibkan halka ay mareyso. Kooxda Sport Lisbon ayayna kala xaajooday," ayuu yiri Fabrizio Romano. Romano ayaa waxa uu sharaxay sababta ay bartilmaameedka Man United ee Gyokeres uu leeyahay xisaabtan Sport Lisbon ku saabsan, inkastoo digniintaasi United ay rajo haddana ka qabto inay weli ay ka bixi karaan heshiiska, inkastoo ay u badan tahay in ay.
U baahan doonaan inay ganaaxaan ama in la ganaaxo ama ay ganaax iska ilaaliyaan iibka qaar ka hor inta aysan awoodin inaysan maalgelin weeryaankan Sport Lisbon, iyadoo markaasi ka cabsanaysa in dhinaca iyo ganaaxa ay ku dhacdo kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaas loo gaaro, Unitedku waxaa laleeyahay waxay qorsheynaysaa sidii ay isaga diri lahayd xidigo ay kamid yihiin Marcus Rashford, Jadon Sancho, Antony iyo sidoo kale Alejandro Garnacho xagaagan, kuwaas oo dhammaantood loo sheegay inaysan ku jirin qorshaha kooxda mustaqbalka ee fog. Ciyaartoydaasi waa inay iibisaa Manchester United si markaasi ula soo wareegto laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres, iyadoo markaasi ka carareysa in ganaax ay ku dhacdo. Waxaana Victor Gyökeres wararkiisa ugu dambeeyay ee laacibkan ku saabsan maanta ay sheegayaan in xiisihiisa ay soo gashay kooxda kubadda cagta Juventus ee ka ciyaarta Serie A-da Talyaaniga, taasi oo war ka weydiisay kooxdiisa Sport Lisbon xaaladda halka ay mareyso iyo haddii ay macquul tahay in Manchester United laacibkani ay ka qaadi karaan. Victor Gyökeres ayaana muddo waxa uu bartilmaameed weyn u yahay kooxda kubadda cagta Manchester United, taasi oo tababaraheeda Ruben Amorim uu doonayo in laacibkan uu keeno garoonka Old Trafford, islamarkaana mar kale ay halkaasi ay ka wada shaqeeyaan, iyadoo horey Amorim iyo Gyökeres ay uga soo wada shaqeeyeen kooxda Sporting Lisbon. Balse wararka ugu dambeeyay ee mustaqbalka laacibka reer Sweden ee lagu magacaabo Victor Gyökeres waxay sheegayaan in maanta ay kusoo biirtay xiisihiisa naadiga reer Talyaani ee lagu magacaabo Juventus, oo iyadoo xiiseynaysa laacibkan inay keento garoonkeeda. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa ay si rasmi ah ula wareegtay saxiixa laacibka Florian Wirtz, kaasi oo ay kasoo qaadatay naadiga Bayer Leverkusen, iyadoo sidoo kale shaaca laga qaaday waqtiga rasmiga ah ee tijaabada caafimaadka uu mari doono laacibkani. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa heshiis afka ah waxay la gaartay Florian Wirtz, waxaana wariyaha caanka ee Fabrizio Romano uu magacaabay shaksiga ka tirsan Reds ee sababta u ahaa in Florian Wirtz uu yimaado garoonka Anfield ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay ugu dambeyn heshiis afka ah ay la gashay kooxda Bayer Leverkusen, iyagoo ku wada heshiiyey qiimo gaaraya 150 milyan una dhiganta 126.4 milyan oo ay kula soo wareegtay Florian Wirtz. Taasi waa sida uu qabo Fabrizio Romano, waxaana warbixintiisa markii dambe sii taageertay warbaahinta ee lagu magacaabo Sky Germany ee kasoo baxda gudaha Jarmalka. Iyada oo shuruudaha shaksiga ahaaneed la xiray 2 toddobaad ka hor, Liverpool waxay hadda sii wadi doontaa tijaabooyinka rasmiga ah ee dhaqaaqa laacibkan, sida jadwalka caafimaadka iyo uduulista gudaha England ee Florian Wirtz, si uu heshiiskiisa cusub ugu saxiixo kooxda kubadda cagta Liverpool. Reds waxay dardar gelin kartaa tijaabooyinkaasi marka ay rabaan oo ay doonaan, inkastoo daaqada xagaagan si kumeel gaara u xiran tahay ilaa 16-ka bisha Juun. Si rasmi ahna uma soo bandhigi karaan Liverpool oo ma diiwaan gelin karaan laacibkan ilaa Isniinta soo socota laga gaarayo. Wixii Isniinta ka dambeeya ayayna Liverpool si rasmi ah usoo bandhigi doontaa laacibkeeda cusub ee Florian Wirtz, kaasi oo heshiis qaali ah ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee ka ciyaarta gudaha wadanka Jarmalka. Si kastaba ahaatee, waxaa cad ayaa ah in Liverpool ay xaqiijisatay saxiixa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta adduunka waqti xaadirkan, Florian Wirtz. Warkiisu waa uu soo dhamaaday. Ugu dambeynna Liverpool laacibkan kooxdiisu waa ay la heshiisay, isagana mar hore ayay heshiiska shaksiga ay la meel dhigtay. Sida laga soo xigtay Fabrizio Romano, Arne Slot ayaa waxaa laleeyahay waxuu mar kale sameeyey ama wax weyn oo mudan in lagu ammaano uu ka qayb qaatay laacibkan inuu yimaado garoonka Anfield. Arne Slot ayaana waxa uu yahay shaksiga sababta u ahaa u dhaqaaqista Florian Wirtz ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Arne Slot waxa uu ahaa mid isagu muhiim u ahaa heshiiskan inuu dhaco, ayuu yiri Fabrizio Romano, sababtoo ah Slot had iyo jeer waxa uu ku lug lahaa doodaha. Dabcan ma ahayn koox koox, laakiin markii Florian Wirtz ay ahayd inuu go-aan uu gaaro bishii May, markaas waxa uu had iyo jeer uu doonayay inuu la hadlo maamulayaasha si ay u fahmaan qorshayaasha maskaxdiisa ku jirta, waxaana uu la fadhiistay Arne Slot. Sidoo kale qoyskiisa Florian Wirtz ayaa runtii goobjoog ahaa wadahadaladan oo ku saabsan laacibka Florian Wirtz inuu ku yimaado garoonka Anfield. Arne Slot ayaana wax walba sabab u ahaa, islamarkaana laacibkan ku qanciyey inuu yimaado garoonka Anfield ay ku ciyaarto Liverpool, ayuu yiri Fabrizio Romano, oo shaaca ka qaaday in Arne Slot uu yahay shaksiga saameynta weyn ku yeesha ama sababta ugu weyn ku yeeshaba in Florian Wirtz uu yimaado garoonka Anfield, islamarkaana Liverpool ay lasoo saxiixato, isagoo laacibkan wadahadal toos ah la yeeshay, islamarkaana ku qanciyey inuu yimaado garoonka ay ku ciyaarto kooxda.
Kubadda cagta Liverpool ee lagu magacaabo Anfield. Florian Wirtz ayaana waxa uu isagu noqday saxiixii saddexaad ee ugu qaalisanaa abid ee kubadda cagta, iyadoo keliya ay ka horeeyaan Mbappe iyo Neymar Jr oo ka qiimo badan lacagaha lagu soo iibsaday xilligii ay kusoo biirayeen kooxda kubadda cagta PSG. Haatanna lambarka saddexaad ayuu soo galay laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz oo isagu noqday ninka saddexaad ee ugu qaalisan ee daaqada iibka ciyaartooyda. Si lamid ah waa kan ugu qaalisan kooxda kubadda cagta Liverpool taariikhda. Sidoo kale waxa uu noqday laacibka ugu qaalisanaa horyaalka Premier League, isagoo rikoorkaasi kala wareegay laacibiinta Chelsea ee Moises Caicedo iyo Enzo Fernandez oo hore iyagu u ahaa laacibiinta qiimaha ugu badan ee lagula soo wareegay suuqa iibsiga ciyaartooyda. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Atletico de Madrid Diego Simeone waxa uu ka hadlay wararka sheegaya islamarkaana ku saabsan laacibkiisa Julian Alvarez ee ay xiiseynayaan kooxaha waaweyn ee Yurub. Diego Simeone ayaa waxa uu sheegay inuu runtii aada ugu faraxsan yahay in laacibkiisu ay aada u xiiseeyaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Waxa uu yidhi waa 25 sano jir, welina waxa uu haystaa tayo ciyaareed oo aada u fiican, waxaana uu leeyahay khibrad ku wanaagsan, islamarkaana farxad ayay u tahay isagu in kooxaha waaweyn oo Yurub ay soo xiiseeyaan. Balse waxa uu Diego Simeone uu qabaa in laacibkan uu baaqi kusii ahaan doono garoonka ay ku ciyaarto kooxda Atletico Madrid, iyadoo ciyaartooydan ay xiiseeyaan ama ay xiiseynayaan kooxo dhowr ah sida Manchester United, Liverpool, PSG iyo sidoo kale kooxo kale ayaa xiiseynaya, Barcelona ay qayb ka tahay, oo iyagu doonaya in laacibka Julian Alvarez ay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, isagoo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kale, qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Arsenal Thomas Partey waxa uu war ka soo saaray mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoo laacibkaani cadeeyey halka uu jeclaan lahaa in xiliyaareedka soo socda uu ka ciyaaro. Thomas Partey ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay wararka sheegaya inuu ka tegayo naadiga Arsenal, iyadoo lala xiriirinayo in Martin Zubimendi loo keenay si uu u bedelo booskiisa. Xidiga xulka qaranka Ghana ayaa ku biiray Gunners 5 sannadood ka hor, isagoo kaga yimid Atletico de Madrid lacag dhan 50 milyan ayuuna xilligaa ugu soo wareegay kooxda Arsenal. Inta uu joogay kooxda waqooyiga London, Partey waxa uu door muhiim ah uu ku lahaa qorshaha kala duwan ee tababar Mikel Arteta, isagoo noqday lafdhabarta qadka dhexe ee kooxda Arsenal. Laakiin 31 sano jirkan qadaraaskiisu waxa uu dhacayaa horaanta bisha Juun, waxaana uu hadda uu yahay ciyaaryahan xor ah oo la hadli kara koox kasta oo xiiseyneysa laacibkan. Arsenal waxay toddobaadyadii hore xaqiijisay inay weli wada hadallo ay kula jiraan Thomas Partey, iyagoo rajo ka qaba in heshiis kaaban ay la kalaan ama ay la gaaraan laacibkan si uu kooxda ugu sii joogo. Si kastaba noqotee, go-aanka kama dambeysta ah Thomas Partey waxa uu ku xirnaan doonaa doorka uu Arteta uu qorsheeyay xilciyaareedka soo socda, waxaana arrinta sii muujinaysa ama sii muujinaysa in Zubimendi la filayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Thomas Partey waxa uu sheegay isagu inuu jeclaan lahaa inuu yahay taageera Arsenal, isla markaana kooxda uu sii joogayo. Waxa uu yiri: "Waxaan qabaa in marka hore la isweydiiyo halkee ayaan ku faraxsan tahay ama aad ku faraxsan tahay, halkee ayaad dareemeysaa in guri ay kuu tahay. Dhammaanteen waxaan kasoo wada tagnay kooxo kala duwan oo waxaan kusoo biirnay kooxo kala duwan," ayuu yiri Thomas Partey. "Kadib waxaa la fiiriyaa hadafka xiga, maxaad dooneysaa inaad gaarto? Dhammaanteen waxaan leenahay qoys u baahan dhaqaale, taas ayaana maskaxda inaga jirta," ayuu yiri Thomas Partey. Waxaana uu sheegay inuu Arsenal jecel yahay, islamarkaana uu yahay taageero weyn oo kooxda kubadda cagta Arsenal. Hadalkaas ayaana waxaa loo filan karaa laacibkaani inuu rabo inuu baaqi kusii aado garoonka Fly Emirates ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Arsenal. Martin Zubimendi ayaana Arsenal waxay tahay mid iyada toddobaadyada soo socda ku dhawaaqi doonta saxiixiisa, balse Thomas Partey sida hadaladiisa ka muuqata waxaa laga dheehan karaa inuu rabo inuu baaqi kusii ahaado garoonka Fly Emirates ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay shaacisay qiimaha rasmiga ah ay ku iibineyso laacibkeeda Darwin Núñez, kaasi oo loo badinayo inuu gebi ahaanba uu faarujiyo garoonka ay ku ciyaarto kooxda Liverpool ee Anfield, marba haddii ay lasoo wareegtay Florian Wirtz oo ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Kooxda Ingiriiska ka ciyaartay Liverpool ayaa go'aamisay qiimaha rasmiga ay ku fasixi doonto weeryahankeeda reer Uruguay ee Darwin Núñez inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaagan. Saxafiga caanka ah ee David Ornstein ayaana shaaca ka qaaday Liverpool ay dalban karto 70 milyan si ay u fasaxdo weeryahankeeda. Warbixintan ayaa intaasi waxay ku dartay in kooxda reer Sacuudi ee Al-Hilaal ay dalab kasoo gudbisay Núñez maalintii Isniinta, iyagoo muujiyey doonista ay u qabaan laacibka Darwin Núñez. Si kastaba noqotee, isla warbixinta ayaa sheegtay in Darwin Núñez uu doorbidayo inuu sii joogo qaaradda Yurub, inkastoo uu jiro xiise kaga imaanaya kooxda Al Hilaal. Waxaana sidoo kale doonaya kooxo ka ciyaara gudaha wadanka Spain iyo sidoo kale Talyaaniga ayaa xiiseynaya. Ugu dambeyntiina, Ornstein ayaa Xusay in kooxda Atletico de Madrid ay si dhab ah u dooneyso inay lasoo wareegto laacibka Darwin Núñez, balse Liverpool waxa ay qabtaa in laacibkeeda ay ku fasaxeyso qiimo gaaraya 70 milyan oo ay ka dooneyso kooxda rabta inay qaadato Darwin Núñez, iyadoo Darwin Núñez si weyn ay u xiiseyneyso naadiga Al Hilaal, balse laacibka reer Uruguay waxa uu rabaa isagu inuu baaqi ugu sii ahaado qaaradda Yurub, gaar ahaan kooxaha Talyaaniga iyo Spain ka kala ciyaara ayuu rabaa inuu mid un ku biiro. Liverpool ayaana waxa iyadu ay tahay mid kasii kaashaamanaysa laacibka la magacaabo ee Darwin Núñez, kaasi oo ay rabto inay fasaxdo inta uu furan yahay suuqa iibsiga ciyaartooyda ee xagaagan. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Chelsea waxa ay safkeeda ka qeybgalaya koobka kooxaha adduunka ay ka saartay laba ciyaartooy, kuwaasi oo ay sheegtay inay u raadsadaan kooxa ay ku biiraan inta uu furan yahay suuqa iibka ciyaartooyda. Ciyaartooyda kale ah Axel Disasi iyo Joao Felix ayayna Chelsea waxay ka reebtay iskuwaadkeeda kaga qeybgalaya koobka kooxaha adduunka oo 14-ka bishan isagu bilaaban doona oo Sabtiga soo socda ku beegan. Waxaana ciyaartooydan Chelsea ay u sheegtay inaysan kamid ahayn ciyaartooyda Chelsea ku metelaya koobka kooxaha adduunka oo sanadkan tartan rasmi ah noqonaya. Ilaa 32 kooxood ayaana koobkan ka qeybgelaya. Labadan ciyaartooy, Axel Disasi ayaa xilciyaareedkii hore waxa uu amaah uu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, dib ayuu ugu soo laabtay. Si lamid ah Joao Felix ayaa isaguna amaah AC Milan kaga soo laabtay. Labaduba Chelsea waxay ka reebtay squadkeeda ka qeybgelaya koobka kooxaha adduunka, waxaana ciyaartooydan u sheegeen ama ay u sheegtaba in ay raadsadaan kooxo ay ka qayb ama u ciyaaraan xilciyaareedka soo socda, maadaama aysan qayb ka noqon doonin ciyaartooyda oo Enzo Maresca lasoo shirtagi doono xilciyaareedka soo socda ee 2025 2026. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gobgenaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka lamid ah, nabadgelyo.